Agaasimaha wakaaladda horumarinta dalka Jabuuti, Mahdi Dharaar Obsiye, oo ka hadlay warbixin uu dhowaan soo saaray Baanka Adduunku oo laga diyaariyey horumarka dhaqaalaha dunida, ayaa sheegay in dalka Jabuuti uu noqday dalka ugu horeeya dalalka qaaradda Afrika iyo dalalka Carabtaba dhinaca kobaca dhaqaalaha.
Warbixintii dhowaan uu Bangiga Adduunku soo saaray qiimeyneysay amba saadaalinaysay kobaca dhaqaale ee wadanada kala duwan ee adduunka, in kaalin fiican bay Jabuuti ka gashay, iyada oo loo odrosay koboc dhaqaale oo 7% ka sarreeya sanadka 2021-ka. Marka la barbar dhigo wadanada lamidka ee Africana, kaalinta koowaad bay ka gashay, oo waddanka kusoo xiga wuxuu noqday isaguna Kenya, oo iyada dee mandaqadeena ku taalla bariga Africa ama Geeska Afrika ku taalla. Marka loo eego wadanada Carabtana, saas si leeg Jabuuti kaalintii koowaad bay ka gashay, oo waddanka labaad kaalinta labaad galay marka loo eego daraska kobca dhaqaale 2021-ka waa Tunisia, oo halka Jabuuti ay 7.1% ay tahay, iyadoo 5.8% ah. Wax de kolley iska yimide maaha, waa wax bacda fadliga Ilaahay ku yimide, kolley dadaal iyo istaraatiijiyado iyo qorshe howleedyo la fuliyey. Dowladdu waxay aada u dardargelisay dadaaladeedii ku aadanaa howlfudaynta dhaqdhaqaaqa dhaqaale, ganacsiga iyo maalgashiga. Waxayna ku mutaysatay Jabuuti arrinkaa inay noqoto labada waddan ee keliya ee adduunka 3 sano oo isku daba xigta noqday waddanadii dadaalka ugu weyn dib u habeynta xaydaabka xeer dhaqan dhaqaale iyo ganacsiga fudaydsiga ka galay, waa Jabuuti iyo Hindiya.
Sidoo kale agaasime Mahdi Dharaar ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaalida inay maalgashi ku samaystaan dalka Jabuuti, ka dowlad ahaana ay soo dhoweynayaan arrintaasi.
Kolley ganacsatada iyo maalgashatada Soomaaliyeed si guud ahaaneed meel wali adduunka joogaanba waxaan leenahay waddankiinii labaad wey Jabuuti, ahlan wasahlan, hamoogaanina maalgashiga iyo ganacsiga ay cid walba kolley maanta ugu soo hirinayso. Idinkuna xaqa koowaade yaad leedihiin baan u malaynaynaa, aan is leenahay ahlan baan leenahay wasahlan.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.